Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay haddii Allah subxaana watacaala qadaro, waxaan rabaa in halkan aan maaragtay ka sheego afar shay oo haddii maaragtay aada u baahan tahay reerkaad adiga aad dhaqanaysid reer aad iyo aad u qurux badan inuu ahaado, ninkaagana iyo sitaan iyo maaragtay uusan kuula imaaninoo kuula yimaado kalgaceel iyo maxabo, kalgaceel iyo maxabo uu kula yimaado, si adigana gurigaaga aad ugu faraxsanaatid. Waan is ogsoonahay gabdhaha mararka qaarkood commentiga kasoo bixiya. Waxaan leeyahay, xabiibta, adiga haddaad jeceshahay ninkaaga inuu duur wareeg yahay, gabdho waxaa jiraan jecel in guriga ay dhaqanayaan ay farxad ay ku noolaadaan. Marka maanta waxaan rabaa inta jecel ninkooda inay si qurux badan usoo jiitaan, jecelna in maaragtay reerkooda ay u dhaqdaan reer qurux badan si ay ugu noolaadaan farxad. Waayo markuu reerkaaga holcay, adduunyada Ilaahay hadduu bini aadan kale wax kaa haleeyo, markaas aad wada hadlaysaan ama marka hadalkaas laguu soo sheego, meeshaas kagama maaragtay adiga haddaadan stupid aadan ahayn, meeshaas ayaad kaga haraysaa hadalkii, soo maahan? Laakiin de ninkaagii dhamaayo guriga kuugu imaanayay oo markuu shaqada kasoo baxa aad sugaysa inuu ku yimaado, markaad aragtid inuu sidii hore uusan ahayn, ya nimanka qaarkoodna hadallada badan maaragtay eeba xasaasi ay ka qaadaanba, iyagoo ku jecel ku bahdilanayaan, ayaan haddana maaragtay waxaan rabnaa si caqliya oo caqliga ku salaysan, ilan asiguba caqliguu nagula maamul tamoya, soomaan? Asigoona jecel ayuu wuxuu iska kaaya dhiga ninaana jecleen, asigoo noo baahno. Maanta haddaan dhaho, "Listen to me, adeer, de waxaad igu samayso qalad, nina dhaaf, qaati bilaan kaa taagana, oriska kay dhaaf, aboy macaan, waa ku barya, please hay dhihin, waa ku fura, ifur hay dhihin." Shida markaasa waxaa leedahay, waraadha ninka intaanoo dhanba way uu ii silcina. Hadduu uu guri iga rabo, hadduu u baahan yahay mustaqbal inaan la sameeyo, way intaan dhan u sameynaa. Marka afartan shay ayaad la imaanaysaa haddaad u baahneen inaad buuqdid, haddaad u baahneen inaad maaragtay aad maxaa la dhahaa ii sheeg dhibaato iyo rafaad iyo aadan ku noolaan, dariskana kugu sheekaysan, special saaxiibadaada oo ah qaaska aad u jeceshahay. Walow maanta boqolkii waa marka ugu fiicannahay, 100kii halaad waxaad helaysaa secretkaada kuu qaranayso. Runta markaan ka hadlayno, 999 de waxa waa xanta kulul iga dabagey. Haddii maaragto cabaadayso, Allah, adigu waxaaba laga yaabaaba inaad qoftan tiraahdo, "Walaale, stress ahay, saan ahay, maxaan sameeyaa?" Walaaltinimo. Laakiin iyada eerta inay shaha kuugu cabto, xasarad ayay jeceshahay oo crisiskii inay dhibaato ka hadlayso un jecel. Marka adiga haddaad daacad tahay, saaxiib, aniga hadalka aad ii sheeganaysid bariiraba Allaha ka dhige, daacad ma aanihi, iska kay ilaaliyaan ku dhahay haheeyo. Okay, now marka afar shay haddaan la imaano, waxa waa afartaa shay. Waxaan jeclahay inaan afar video nooga kala dhigo, waayo haddaan dhaho hal video baan ka dhigaa, videoga wuxuu igu noqonaa tiradii igu badanaa, idinkina waad ku dawaqmaysaan. Marka waa afar shay maantadan un baan ka hadlaa, laakiin afar video ayaan ka dhigaa. Haddaad afartaa shay aad ku dhaqantid oo ninkaaga kuu soo jeedi waayo, ninkaaga waxyaabahan ayuu ahaan doonaa, laakiin inta ma ku sheegaye, video kale ayaan ku sheegi doonaa. Maanta waa arrimihii qoyska oo aan rabaa inaan maaragtay aan qaar ka mid ah noo falanqeeya, insha Allah biidn Allah. Number one, marka number one, ninka haddii aad u baahan tahay in maaragtay bilaa buuq, bilaa rabash, bilaa maaragtay xasarad, bilaa inuu maaragtay intuu shaqada joogana kusoo xasuusto, intuu maaragtay meel looga wacayo hadday ay dhab ay ka tahay, odayaal shir loo wacay hadday dhab ay ka tahayna, uu yidhaahdo, "Alla, gurigayga aan tiigsado." Waayo Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Mukulaal meeshay mac ay oga baratay Ayay macaluul ugu baktidaa, soo maha? Okay, raggu indhahooda haddaad tusisid wax qurux badan. Maanta waa indhahan ka hadleynaa. Alla Bariiro, maxay soo wadaa? Maxay sheegaysaa? Xabiibti, tartiibso, koobkaaga qaxwadaa soo cab, qaxwadaada cab. Haddii hadalkayga kugu socon, videoga hakiso, qaxwadaada cab. Markii maskaxdaada tamaan ay noqoto, kusoo noqo, fiirso, waad faa'iideysaa, waad faa'iideysaa. Arrintan aan idiin sheegayo, idiin afartan shay on aan idiin sheegayo, ma aha waxaan aniga jeebkayga kala soo baxay. Qof weyn baa hadda ka hor igu dhahday, waanan arkay. Gabdho badan oo aan kula teliyey ayaan arkay iyagoo sameeyey, laakiin maxaa ka yimid? Guri qurux badan. In maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay reeraha Soomaaliyeed oo quruxda badanah. Okay, indhaha ninka, indhaha ninku waa in ay arkaan wax qurux badan. Okay, maxaa ugu horeeyo horta? Waxaan dhahnay ninka marka ugu horeysa indhihiisa, dee indhihii marka halkee bay ku dhacayaan? Guriga ninka markuu soo galo, intaada bixin horta, markuu kaa baxoo kale subaxdii, aniga meelsha ugu horeyso oo aan jeclahay markaan hurdada kasoo kaco waan sariirtan seexanayo. Meesha labaad waxay tahay musqusha markaan galo, isla markii hore inaan kasoo nadiifiyo. Meesha saddexaad maxay tahay? Fadhigii iyo qadadii iyo kushiinkii iyo waxyaabahaas inaan kala naashnaashto. Okay, adiga ilma hadday kuu joogaan iyo haddaad caruusad cusub tahay iyo haddii ilmahaagii ay ku waaweynaadeen intaba, maxaad u baahan tahay? Ninka hadduu kaa baxo, shaqadii aado, gurigii inaad nadiifisid. Nadiifi, taag sariirta, kaala arag ka dhig. Musqushaa kuu soo hartay. Guriga markuu nadiifsan yahay, guriga ninka uu soo galo, muxuu soo galaa? Gurigiioo taagan oo kaala arag eh ayaa markaa joogtidba iska soo iibso, maaragtay, daah yaroo raqiis ah. Kii hore ku yaalay iyo kan waa laisku shaandhaystaa. Qolkaaga waxaa laga dhigtaa qol yaroo haddii wax walbuu ku yaalo, hadday sariirta adduunyada ugu foolxumo badan tahay ay kuu taalo, haddaad firaashatidood nadiifisidood, maaragtay, aad clean garaysatidood, hagaajisatidood, wasaqda aad kasoo nadiifisid, meeshu way qurux badnaanaysaa, soo maha? Musqushi marka, musquluhu laba nooc ayay dhisiin, xitaa haddaad Afrika joogtid, laakiin America iyo Yurub haddaad joogtid, musquluhu waa iska hal musqulo. Waxay leedahay, laga yaabay inay xoogaa yara kala duwan yihiin, laakiin musqushi biyihii dhulki galay ma lahan. Meeshan waxaa qubayskuna waa meel yaroo gaaban oo gooni ah, meeshii lagu fadhiisanayo waa meel gaara, marka mana lahan. Marka anaga xoogaa yar waxaan ku fiicanaha dhulka biyo manooga daadanayo, roog yaraa noo yaalo. Qoftii markaas jecel inay musqusheeda shasharaxatana, waxay soo gadan kartaa sidka yaroo rooga meesha lagu fadhiisanayo hoosteeda dhiganayso, meeshii wejiga lagu dhaqaanayo kii la dhigayo, kii yarka ahayo lagu daboolayay iswato. Marka dad aa jiro xitaa daahii lagu xiraayay meesha lagu qubaysanayay, bacdiisii iyo maradiisi, wixii oo dhan iswataa jirto. Dukaamada qaarkood markaa kasoo iibsanaysid, shukumaanada iyo waa isku soo shaabahsaysan kartaa, iyo maarkino color ahaan waa isku soo qaaqabsan kartaa. Marka shukumaanada korkoodaoo kale waa nadiifsanaysaa, wixii nadaafad ayaa ka dhiganaysaa. Maba ugu sii jirtaba gabdhaha mararka qaarkood guryahooda markaan arka leh labada musquul oo kale. Oh my gosh, musquul waaba musqushii maalintii dhan iska waxay musqushaada qolkana de qofna yay soo gelinoo xaajiga ha u nadiifsanaato iyo adiga ha kuu gaar ahaato. Habeenkii markaad qolkaaga seexanayso, nadiif intaas ha kuu ahaato. Okay, ilmaan haystaa, ilmaan haystaa, fulaan fulaan. Okay, adiga haddaad ilma haysatid, this is the secret one. Gabdhaha America joogo iyo Yurub joogo waxay haystaan public housing, Section 8, oo dowladda ka caawinayso, ama hadday gabadha iyo ninkeeda lacag xoogle ay shaqeeyaan, inay guri kiraysanayaan. Okay, guryaha adiga aad kiraysanaysid, qolalka mar walbaaba qolal badan ayaa la qaataa. Secretka marka meesha ku jira adiga aad samaynaysa waxay tahay, qol ayaa waxaad u samaysanaysaa inay maalintii oo dhan aad Joogtaan ilmahaaga iyo adiga TV yar dhigatid, ilmahaaga waxay ku dheedheeli lahaayeen, qolkaas uu kuu noqdo fadhi yar, saligaaga yarkaa ku dukanaysid, maradaada baatiga waxaagaasaad iska dhiganaysa, mataqaanaa. Qolkaasa waa qol yaroo kuu gaar, laakiin fadhigaaga waad nadiifsanaysaa, waad wasaqoo dhanaa ka nadiifinaysaa, waad hagaajisanaysaa, xaanshi iyo dheebar iyo maro meel tuuran iyo waxaasoo dhan waad ka ilaalinaysaa, waad soo nadiifsanaysaa. Qadadaadii waad nadiifsanaysaa, kushiinkaagii waad nadiifsanaysaa. Haddaad ilmo leedahay, ilmahaaga bar shaygay wax ku cunaan iyo meeshay wax ku cunaan inay nadiifiyaan. Ilmahaaga waxaad bartaa dharkooda iyaga inay ay meelaystaan oo hagaagsadaan. Ilmahaaga waxaa bartaa kabaha ay wataan inaysan guriga hortiisa aysan ku tuurin ama kalaasadkay inay maaragtay ilmihii ay habaystaanoo qof walbaba aad tirahda: "Meeshaan qaybtan adaa iskale, hebelo, meeshaan adaa iskale, meeshaan kabahaagii ku safo." Ma fahantay? Laakiin hadduu gurigii uu isdhexyaac kaa noqdo, waa naqaanaa America iyo maaragtay Yurub guryahooda waa iska safiito. Hadhowdi meeshu way abceysaa guriga qurankiisa, hallwayga markii la maraayo gurigaaga urkiisa maarata laga kala carara. Oo waa isna aqaanaa dheebarka caawa hadduu ku baryo guriga dhexdiisa, cidaha dariska markay banaanka usoo baxaan qurunka hallwayga waa laga kala cararaa, matag ayaa dadka qabanaysa, soo maha? Okay, now marka sidaas inaad gurigaaga u nadiifsatid, secretkas ayaan idiin sheegahay, ayaa hal qol waxaa loo samaystaa in ilmahaaga maalintaasi macala adiga aad maarata fadhi ahaan u samaysataan. Hadhow ninka hadduu yimaado ama marti kuu timaado, dee Bariiroo kaloo iska af dheeraa kuu imaanaysa, mataqaana, iyadoo hab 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 ku gaadaysa. Hadday doonto xitaa telefoon kuusoo diraynin oo ku dhehaynin "Hee Xaliima, waan kuu soo socdaa" iyo ku dhehaynin oo si usoo socota albaabka qab qab qab, yaa waa saacadan wax ii socda, aniga waay Bariiro waaye, waa kugu gaadoyaano, waxaan fiirinayaa gurigaaga maaragtay inuu soo urayo, inuu maaragtay meesha la fadhiisanayo iyo ayaa adduunka dhan isdhexyaacsan yihiin, kugu gaada. Mii fahantay? So because waxaan rabaa waxaan shaaha ku cabay iyo dadka maarata xliimooyinka waxa markaan wucaan dhaho warwar mahaysin, xanta kuleelka iga qabta camal, koobka shaaha ana aan soo shubte, because waxaan rabaa stresska iyo buuqa inaan isdhaafsiiyo, soo maha? Laakiin aniga markaan aqli yeesho oo aniga aqli aan yeesho, aniga adigu kugu mashquulaya, ma ogsoonta, anaa isku mashquulaya. Now marka adiga ba waryaroo kale iska jirto, no, iska fahan. Maxaa hadday kuu soo gasho kale, waraya seelaya, wallah waa la fiican yahay, iya guriga dhan nadiif waaya, wanaagtan ilmeeba leedahay be, soo fadhiisa xabiibtii. Waa fahantano? Xaajigii ama xaajiga hadduu soo galo, wax yaroo qurux badan, gurigii qurux badan oo nadaafad eh oo maasha Allah tabaaraka Allah oo maaragtay qurux qurux lagu daray eh, adigiyaa marka kuu soo hartay. Waxaa la yidhi shan wiil awood kutubay ma macayso, Soomaalidaa tiri. Ani ma dhihin, ma dhihin anigiya, laakiin waa lasoo qabta. Hadda kor waxaa jirto mahmah aan iska dhahay. Markaan dhahay gabar ay igu soo bootay, waa real story, meeting aan lahayn. Waxaan dhahay bartiire bartiire buuga kuma qorno, ma ahayd mase baalka kuma qorno, wax something like that. And sida run ahaanta wax aniga aan keensada maaha. Anigu af Soomaaliga waa weynka mahmaahyada iyo waxyaabahaas waaba la iiga fiican yahaba horta hore. Marka waxaa dhacday waxay ahayd gabadhii, anigu daacadan iska ahay, gabadhii way igu soo haatay, waxay dhahday: "Haa, anaa ii caynaysa, anaa iga yeelaysa, aba maba maxaa kaa ma qabiilkayga caynaysa?" Wallahi inaanu xitaa ogeyn qabiil in la yiraahdo Rabbil Ciisa. Marka micnaha hadda sheekada waxaan usoo qaaday waxay tahay story dhab waa. Gabdhihii maalintaas jooga hadday fiirsanayaan way igu qoslayaan, laakiin dad gabdhihii ii uun ii hiiliyay meesha joogoo dhan, war naagtan qabiil ma taqaano, Bariiro mujeedaa, qabiil ma taqaane, wax kale iigu tiri iyo sanay taagtay, bal iska dheh hadday doonto, waayo sankeedaas taagan dadku way iska danayaan. Laakiin Bariira maaragtay aniga qabiilkayga maba kala taqaano qabiil sooma. Bariir ma taqaana qabiil la yiraa. Wallahi waxaan dhahay still aan dhahay aniga inaad iga hadlaysiin, inaad qof kale ka hadlaysiin maba ogiyaan dhahay. Marka waxa waaye aniga ma dhihin shan wiil maaragtay aboodkutubay ma maceyso. Micnaheeda maxay tahay? Soomaalida marka meeshaas waxaa ku jirto aragti ayaa ku jirto. Shan wiil aboodkutubay ma maceyso markii lagu leeyahay, micnaha Ma waxaa laga wadaa qof kale sheekada mahmaahdaas? No, mahmaahdaas waxay ku socotaa ninkaagiiyay ku socotaa. Ma ujeedaa? Ha, okay. De shan wiil haddaysan awoodkutube maceynayn, shanta wiil awoodkutube marka maxaa maceynaya waay? Marka aan isnadiifiyo, soo ma ahaan? Okay, awoodkutubeydii la yiri shan wiil ma maceyso ayaan lasoo dagaaltama. Musqushaan galaa, waan isa soo nadiifinaa, waan isa soo maaragtay clean garaynaa, maro yaroo qurux badana xiranaa, special waxyaabaha dharka asiga uu jecel yahay, labiska alla labiskuu jecel yahay ayaan ku labisana. Hadduu jecel yahay surwaal inaan xirto, goono dabagaaba hadday tahay, maaragtay, dirac inaan ku xirto, waxyaabahaasoo dhan. Marka waxaa jirta body shape wax la yidhaahdo oo kalena. Insha Allah body shape-kana anaa idin siin doono, maarkino, secret habka dharka loo xirto oo kalena, insha Allah biidnillah. Oo maarkino dharkii haddii xitaa baatigii 1900 eberti aa soo gada, maarkino, baatigii sidii aa u quruxsan lahayd anaa idin baraa, insha Allah biidnillah. Now marka awtugtugay waa soo nadiifiyey, waan soo waxeeyey, waan soo labistay, labiskii uu maarkino baabaxaaji uu jeclaayaan dhag isku soo siiyey, waan isu soo qurxiyey, ilmihiina waa nadiifina, maarkino, dhar qurux badan aan soo gelin aan usoo xira, si markuu yimaado ninka wuu daalan yahay. Sida run ahaanta aniga nafsadeeda markaan kasoo qaado, wuu daalan yahay. Markuu daalan yahay, aniga marka midda aan sameeyaa idiin sheegaa. Anigu nafsadeyda ayaa waxaan ka soo qaadaa ruuxa bini aadanka naftiisa, waayo waxa aniga aan jeclahay adiguna waa jeclaan karta, laga yaaba inaada jeclaan karin. Aniga marka adduunyada Ilaahay waxaan ugu jeclahay gurigaygo nadiif ah. Maalintaan ka tago, markaan soo noqdo, waxaan in soo noqona gurigiyo nadiif ii ah, farxad farxad lagu daray. Waayo ka raal ahaada, laamiyaan aniga ag deganahay, farxad farxad lagu daray ayaan dareemaa, soo maaha? De waxaan farxad farxad lagu daro u dareemaa waxay tahay gurigii howl igama rabo, guriga waa ii nadiif. Waxaan marka jeclahay oo banaanka markaan aadaya aan sameeya, guriga dhanaan iska nadiifiyaa, bareeg yaraa qaataan, waa nasta, waa baxaa, banaankayga aadaa. Hadhowdu markaan soo noqdo oo anigaan soo noqdo gurigiyo ii nadiif ah. Dee ninkuna waa sidaas. Ninkii maanta o dhan shaqaynaya oo shaqaynaya, Ilaahay idinku dhaariye, markuu soo noqdo ka waran? Sariirta, maxaa la dhahay, wasaqe soo noqdo, musqushii uraysa soo noqdo, guriga uray, ilmihii wasaqe uu soo noqdo, ka war? Ma jeclaana? May. War wuxuu raadinaa meeluu xoga ku nasto, uu air uu ka helo. Laakiin markuu og yahay ninka in ay ka horeyso guri nadiif ah, ilmo nadiif ah oo qurxoon oo loo labisay, oo dharkii maanta o dhan ay ku dheelayeen laga bedelo, gabadhiisii uu qabayo kaale nadiif u ah, markuu shaqada uu ka yimaado, haddii mar alla markuu aragyo inuu guriga nadiif yahay, danaa kale maba haweysanayo. Haddii xitaa Starbuckska laga waca xitaa, wuxuu leh: "Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa? Anigu waan daalanahay. Haddaad aniga i rabtaan, maalmaha offka aan ahay hal maalin waan idin siinaa saacado yar." Ma fahmino? Marka insha Allah biidni illah waxaan idin leeyahay.